Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta dheh ka dhawaada warkii duhurima warteelka raadinun doorka warkaanan koreen weliba kumadaha may kula dareerta kacdoonka baraha bulshada iyo weliba kulamada siyaasadeed ee xildhibaanada Digil Mirifle iyo wadaan. Maxamed Nuur Faransa ayaa warkaan in faahfaahiye.
Faallooyinkiiyo fariimaha baraha bulshada marsii hayaan xildhibaanada Digil iyo Mirifle ee ka jaran baarlamaanka Soomaaliya iyo nagdeen walka badan saameyntiyo xasradii siyaasadeed jaran. Xildhibaanada oo doodeen xuquuqda Digil iyo Mirifle iyo weliba iyo inisku kuweena shirar shilgadisan, iyadoo markaasaytii markii shirarka lahakataba ee baraha bulshada kuwelba sagaare bartisanka daawacay qoraal iyo kacabiraayan fikirsho iyo shucuurtiyo ka eedan murugan. Falcelinta baraha bulshada iyo naga saameyn weyn weeldhata ilaa iyo hadda saameyntiya jarta. Xildhibaanada iyo fariimaha diraayan weliba markaasayti iyo kacambaarayayana awood qaybsiga sida beelasho markaasayti ee lanka kahili beelaha kala, iyagona xilliga kan doodahayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeen helan beelaha Digil iyo Mirifle. Fariimaha xildhibaanada ha qoreen oo ahaayeen fariimo shilgadisan iyo weliba xildhibaanadan ka badan fariimooyinka saameynta weeldhadan ee kamid ahayna xildhibaan Doctor Cali Sayid Fiqi, Maxamed Cali Xasan, waa xildhibaan Mukhtaar Cali Guuleed, xildhibaan Cabdirashiid Jiley, xildhibaan Murjaan iyo haano kale oo badan. Haddaba xildhibaanadan iyo weliba iyo farintiyo si eedanka sheegeen in markaasaytii awood qaybsiga dabeelaha qaar wal xag iyo ninlahayn lasi, sida Doctor Cali Sayid Fiqi farintiis weliba iskaleeya ra-iisul wasaare ku-xigeen oo xag ininlahayn iyo markaasaytii markii la fiiri power sharing structure walaalan gordow ee wadanka markii la kadowhow baad ka qaadateena eri walina markaasayti guddoomiyaha aqalka sare iyo maxkamadda sare markiisan heleen iyo hayti in la siin ka qaada Soomaalida kala xagin latin in la siiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo eri usoo andoodow xuquuqda Digil iyo Mirifle. Saasato xildhibaan Maxamed Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo matalo beelaha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan beela markaasaytii Titis oo degaas deegaano badan oo kamid ayiin Buurxakaba, Baydhabo, Baardheere iyo meelo kale, iyo waliba usana bartiis Facebook kaleeya waliba matalaana dad iyo deegaan marna markaasaytii maka gorgortamaan in xuquuqdiyon weydiina dadkuna matalaan xuquuqdii haddii banaanka lansheegna dadka diidan iyo muqaayadiyo ka dhaqadeeyaan insha Allah iyo raacsi usoo kuwada haddii xuquuqdan wayna mooshiniha abaabulaana. Saasaato Mukhtaar Guuleed oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan usana waliba usaaleeya xildhibaan ahaan xukuumadda waliba la xisaabtamo doona adag, xisaabtan adag yana waa kala weeldhada doona sixitaanka koobaad awood qaybsiga beelaha oo beele markaasaytii biyaas canshuurta lamaad ee dalka inka badan usi dhiig ahaan markaasaytii ana matalow iyo xildhibaanka ley. Cabdirashiid Jilay waliba usana faransiiska leeya xuquuqdan waa awood qaybsiga biyo kama dhibcaan waaye dalkan markaasaytii ama canshuuraha mabiyana xuquuq raad waa xuquuqdan raadsidana xagyan lena inuu raadsan iya markaasaytii ee wala un korka istaagan walana diidana in xagdarada la kasii dadkala xagu unilana wal markaasaytii noocaas yang muuqat faransiis Cabdirashiid Jile. Saasato faransiiska uu sudirahay xildhibaan Maxamed Murjaan iyo waliba etaa waliba cambaaryaana galan bixintu ulahay Xasan Sheekh Maxamuud Kahay bulshada degaasa toddoba gobol oo kamid ah gobolada koonfureed ee dalka, taasoo markaasaytii balmarsan habka ku awood qaybsiga Soomaaliya ee 4.5. Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud waa wali in sheegana inuu sakanagada tubto toosan. Xildhibaanadan iyo saasato shirar hoose in isku walana wedaan olole baraha bulshada iyo kumuujiyaan shucuurtiyo ka eedan amuragan. Saasato daqiiqadaha haddaha dararan weliba suurtagala inuu hasaaran go'aano ed oo ka eedan amuraha iyo xaggan doodahayan. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka hadda weliba waa lanhakajiyada Saalaxa Jaamaca gobolada Waqooyi, isla markaas naftursha shirar wedan xildhibaanada Digil Mirifliyana rajo weyn ku goban in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya laga magacaabo lang Digil iyo Mirifle.
In ku badan 50 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashada eeta Koonfur Galbeed weeldhadan shir degdege. In ku badan 50 xildhibaan oo Digil Mirifle oo iyo shir degdege ka weeldhadan Villa Hargeysa iyo isla goradan tallaabadii oo markaas qaadeen haddii 24 saac gudaajo laka magadhow waayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Digil Mirifle. Kulankan oo caadi ahayn oo muujiyay in dalka uusa gali xaalad siyaasadeed xasaasi ah iyo weliba uusa Kooyaa xilo xildhibaanada iyo wasiirada madaxda kale nardi beela dareedyana surtaa ka sameeyeen magacaabka lakawadi intii ra-iisul wasaare ku-xigeenka la magadhawa. Shir degdega iyo weeldhadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laha ka saaray go'aamo ku saabsan doorashooyinka dalka iyo weliba hubka. Aweys Bashiir iyo warkaan faahfaahiye.
Kulankan uu sahay kodadegaya walaalka ansaxiyay hindisaaga heerka dhismoga guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohmo iyo lamida laha ku saaray go'aano kale oo ku saabsan mamnuucka hubka, rasaastay, qalabka ciidanka qalabka wadada ee Soomaaliya iyo guud ahaanba cirtoogta. Kulanka uu shir guddoomiyaha ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wali fadhiyay dhammaanba xubno golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobadan ha ku baxanayo Oscar Rahan inis rasmi ah dhaqan galan. Sidoo kalena wali shirkan laka ansaxiyay heliiskii difaac iyo horanshaal galan Soomaaliya iyo Masar. Afhayeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo iswarteelada sharaxaad dheeraad ah kusii kulankii degdeg ah iyo inay isku kooyeen xubno golaha wasiirada iyo qodobada laha ku saaray.
Go'aamada uu soo saaray golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay kala yihiin: kow, qodobka koowaad, mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga dhammaan noocyada kala duwan ee hubka iyo saanadda ciidan ee soo galaya ama ka baxaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad, reebista falalka sharci darrada ah. Waxaa reeban in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la isu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Qodobka saddexaad, reebista howlaha dalaalnimada ee hubka iyo saanadda ciidan. Waxaa la mamnuucay howlaha dalaalnimo ee la xiriira hub ama saanad ciidan oo lagu fuliyo gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka afraad, haysashada hubka. Waxaa la ogol yahay oo keliya haysashada AK-47, bistoolad iyo wixii la mid ah ee ka diiwaan gashan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer ee dowladeed. Qodobka shanaad, tallaabooyin sharci ah. Cid kasta oo jebisa qodobadan qaraarkan waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan shuruucda u degsan waddanka, waxaana si sharci waafaqsan lagula wareegayaa gaadiidka, hubka iyo saanadda ciidan ee sharci darrada ah. Waxaa dabagal iyo xanibaad lagu soo rogayaa cid kasta oo lagu helo falalkaasi sharci darrada ah ee lagu mamnuucay qaraarkan golaha wasiirada si waafaqsan shuruucda dalka. Qodobka lixaadna, hirgelinta qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa la farayaa in ay fuliyaan qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa in ay si dhow ula shaqayso laanta la socodka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka si warbixin joogta ay u siiyaan golaha amniga ee qaranka. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, dhaqangalka qaraarkani. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo uu ansixiyey golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saaray warfaafinta rasmiga ee dowladda. Dhinaca kale, go'aamada dhaxalgalka ah ee uu gaaray golaha wasiirada caawa waxaa ka mid ah in uu goluhu ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Siyaasaddan oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga waxay qeexaysaa hanaanka ay hay-adaha amniga ee dalka ay ku soo iibsanayaan hubka, rasaasta iyo qalabka ay u baahan yihiin. Siyaasaddan waxay xaqiijinaysaa in hanaanka iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka loo fuliyo si waafaqsan sharciga iibka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Siyaasaddani waxay qayb ka tahay dadaalka dowladda federaalka ay ugu jirto dejinta shuruuc, siyaasado iyo nidaamyo adag oo markaasi lagu xakameynayo hubka sida sharci darrada ku soo gala dalka, kadib qaadistii cunaqabataynta hubka ee saarnay dalkeenna ee la qaaday bishii Disembar sanadkii hore. Siyaasaddu waxay ka hortegaysaa haddaba hubka, rasaasta iyo qalabka u soo degi kara kooxaha argagixisada ee khawaariijtu ay ka mid yihiin iyo kuwa kale ee lidka ku ah nabadgelyada dalka.
Sidoo kale golaha wasiirada caawa kulankan caadiga ahayn ee uu yeeshay waxa uu ku ansixiyey heshiis difaac oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Masar.
Aweystimo Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Walhayka dalka Turkiga oo baarlamaanka dalkaas horjeeyay qaraar markaasuu ka dalbaday iniyo ansixiyaan sidii ciidamo linjeey lahay heebaha Soomaaliya. Maxamed Askaawiye warkan in faahfaahiyeen.
Ulhayaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weliba baarlamaanka soo horjeeyay inay ansixiyaan inay ciidamada liindira xeebo Soomaaliya si aan ilaaliyaan, isla markaana liinfiliyo heshiiskii difaaca ee lamada dhinac dhammaray. Sidoo kale maraakiibta dalka Turkiga weliba laha ku waramaye iniyo hanshareecdeen xeebo Soomaaliya, welibana qayb ku ah maraakiibta baari doonto qaybo kumid ah shidaalka Soomaaliya ka jara. Dhowaan weliba magaalada Istanbul ku dhiyay heshiis iyo shal saxiixdeen wasaaradda tamarta ee Turkiga iyo weliba Soomaaliya, kaasoona dhigay inay shirkadda Turkiga ee TPAO iyo shidaal iyo kubaarta saddex caag oo ka yaala Soomaaliya. Turkiga weliba horey isu gacantan ka hayay dekada Muqdisho iyo garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, welibana taas haddaan rahayte inay isu ilaaliyi doono xeebo Soomaaliya iyo weliba inay isu sameyi doono saxamiyo shidaal. Arrintan yaa dabadaraate heshiiskii iyo horey galeen dalalka Turkiga iyo weliba Soomaaliya kureed heshiis beenaadkii iyo galeen bili koowaad ee sanadkan Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Studio Lamaad, Beledka Baydhabo.
Waayahay guulitoodana sharaftale intaas waliba anaalan doorka godol doorka banaankan weliba useeyaa maxkamadda adduunka oo go'aamaha ku saartii dhulboobka Israel iyo gabadha Falastiin. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa jamaaday xukun rojoowaya Israel ee dhulka lahaysada Falastiiniyiin markaas dare ee welina ankabaaqday iniyo roojida deegaameyowka iyo markaas ka dhasayta danta galbeed ee bariga Qudus. Walhayka maamulka Falastiiniin Maxamuud Cabbaas iyo bogaaday go-aanka meelo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in walba ku bedela korna. Maxkamadda Qaramada Midoobay ayaa jamaaday sheegtay in roogitaanka Israel ee dhulka Falastiiniinta uu sharci daro, welina ka baaqdayna dhismaha deegaameynta si degdeg ah ling rooje amarkan oo ah ka horey ling aragna oo ambaaray balaaran ujeediyay xukunka Israel ee dhulka iyo qabsadeen 57 sano ku hor. Israel waliba waxay qabsatay daanta galbeed, bariga Qudus iyo waliba marinka Gaza dagaalkii 1967-dii, walina Falastiiniyiinta sideedaas goobood raadiyana dowlad madax banaan. Guudaan waliba intaa kaaf maranay warka duurma warteelka arda war waliba sina dareersi anu Ali Ibrahim, waliba hasaaray Ibrahim, waliba farsamaysay Firdowsa. Inta warkan warshika kulamadan waliba sin ugu tabaan asaasi amaan Allah.